Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyaguna waxay aragtidooda ka dhiibanayaan siday u arkaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalkaasi Jabuuti iyo weliba waxyaabaha iska bedeli kara ama uu kaga duwanaan karo wadahadaladii hore usoo dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad iyo warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa maanta si weyn looga hadlayaa wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana waddanka Jabuuti gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaana halkaasi la filayaa in shirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maadaama shacabka Muqdisho ay si weyn soo dhoweeyeen qaarkood, waxayna sheegeen in tani ay tahay mid muhiimad gaara u leh midowda Soomaaliya. Dadka qaarkood ayaa la hadlay telefishinka RTN, waxayna ka hadleen shirkan u dhexeeya labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka hore waan dhowaa telefishinka, waan kusoo dhowahay. Marka xiga, wadahadalkan Somaliland iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah oo isku baahan, muddana kala maqnaa. Wadahadalkii horeetana wuu kala go'ay. Waxaa hadda muhiimaddu ay tahay in yacni dib loo furo ama dib wadahadalkii loo bilaabo. Waa arrin muhiim oo bilow fiican ah.
Maxaa mirdhal ka soo bixi kara?
Waxay la tahay waxa keli waxa ugu horreeya wadahadalladu wejiyo badan bay yeelanayaan, li'anna duruufaha waddanka ka dhacay marka loo fiiriyo wareegyo badan bay yeelanayaan, laakiin wareegga horreyso in la isfahmo oo la isku soo dhowaado oo in dib loo ballamo ayay ila tahay waxa ka soo bixi kara hadda.
Aniga waxaan ahay nin Soomaaliya ah, Somaliland ah, xodogaalna waan ahay oo Somaliland baan hadda ka imid. Run ahaantii fikradday ayagu qabaan iyo fikraddan annaga wadnaa mid is soconaysa maaha, waana kala fogna. Soomaaliya shicibka Somaliland inta badan shicibka in la midoobo waa jecel yihiin oo dhaqaalo meesha lagu mahayo. Dhaqaaluhu halkaanuu yaallaa, nabaduna ma taallo. Xagga nabad baa taalla, laakiin dhaqaala ma jiro. Ciyaalka xagga ka soo qalin jibiya halkaanay u soo shaqo tagaan. Runta markii aan kaaga warramo, shicibka inta badanu waxaa ka rumaysan oo ku barnaamij garaysan waxaa la yidhaha qadiyadda Somaliland. Waxaa loogu sheekeeyaa burburkan iyo sarahan iyo dhibaatadan meesha ka dhacday waxaa noo geystay dowladdii Soomaaliya. Haddana haddii aan maaragtay aan la midowno, dhibkii dhib ka daran ayaa inuuna qabsado laga yaabo. 50 sanaha nugu qaadatay aqoonsi Somaliland inaan helna ayaan ku qasbanna.
Taariikhda baaldahaba ay ka gelahayaan labadan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana aad baan ugu mahad celinayaa fikraddaas. Markii horeba iyakaa keenay, haddana ayaka in dib loogu celiyo waa aad aad u weyn waay. Waxaa ka soo bixi kara midhodhal weyn, waxbay tirsanayaan. Inkastoo Soomaali isbaabi'isay, ayakana waa la baabi'iyo, waa la duqeeyey, waxbay tirsanayaan, calankay keeneen. Marka haddana in ayaka madaxweyne laga dhigo oo ay noqdaan madaxweyne oo ayaka dib loogu celiyo waa wax weyn waay.
Waxaan ahay dadka qurbo joogta badanaaba. Waqooyina waa dad aanu xidid nahay, wax walba nahay, walaalo nahay. Marka markaan cabbiro aragtidayda maantay shirka Jabuuti ka dhacaya, aniga waxay igula habboon tahay, yacni waxa weeye horta wax wanaagsan inay ka soo bixi karaan. Mar walba in wanaagga laga hadlo. Waxay ila tahay yacni shalay waqooyi ayagoo calanka wada yimaadeen, Xamar keeneen, calankii ay wadeen oo ay keeneen maanta in ayaga loo celiyo oo iyaga lagu raalli geliyo ay ila tahay, oo la yidhaahdo raalli ku ahaada, calankaad keenteen waa kan, waa idiin soo celina, idinkana qabsada. Marka saasay ku fiicnaan lahayd, iyaguna waxay ila tahay inay ku qanci lahaayeen.
Wallaahi waxaan is leeyahay kolley hadda wejiga ugu horreeya waaye sida aan filayo. Marka waxaan is leeyahay kolley inay wax muhiim ay ka soo bixi doonaan. Waa soo dhaweynaya aad u weyn.
Wallaahi aniga shirkaas horto, aniga haddaan ka hadlo fikradeyda shirkaas, aniga waxaan rajaynayaa in uu ka soo bixi doono guul. Shirar badan oo waxaa jira kusoo dhammaada guuldaro, laakiin kan waxaa waaye waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya iyo Somaliland heshiis lagu qabtay Jabuuti. Ma arkin, aan rajaynayno inuu guul wadajir ay ka soo baxdo.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.